معهد دار الإصلاح للدراسات القرآنية والسنة والمواد الأساسية.
هو الإسلام رافعنا.
Macadka barashada Qur'aanka Kariimka, sunnada Nebiga iyo maadooyinka asaasiga ee Daarul Islaax.
Diinta barashadeeda dawo weeye toosane, ku dadaal tacliin, duruustana ka baro Daarul Islaax, ubadkana u daadihiya, degdegna u gaara.
Daa'imka sare qoolka uu soo dejiyey dariiqii soobanaha inaad darajo ka dhigataa dow weeye toosane, diintaada baro oo Daarul Islaax deg deg u gaar.
Dadaal baa darajo dhale, deeqda Alla kuu dooray, qalbiga ku degan ubadka weeye, iyaga uu ku dadaal diinta ha bartaane, Daarul Islaax u doora oo degdeg u geeya.
Iimaanka inuu dalaco diintaa u daweeye, Qur-aanka isku daweey oo Daarul Islaax deg deg u gaar, daawo aad heshide.
Maadooyinka lagu barto macadka Daarul Islaax waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, siirada Rasuulka, fiqiga, Carabiga, Soomaaliga, sixidda salaada, ducooyinka, akhriska iyo qoraalka iyo kutubta mutunta. Sidoo kale macadka Daarul Islaax waxa uu qabtaa tartamo diini ah oo loo qabto ardayda macadka. Dugsiga waxaa wax ka dhiga macallimiin aqoon wanaagsan u leh barbaarinta ubadka iyo waxbaridooda. Macadkana waxaa ka qalin jebiyey dhowr dufcadood. Macadka waxa uu leeyahay qayb dad waaweyn ah, kaasoo loo diyaariyey nidaamyo gaar ah oo wax lagu baro, iyo qayb caruur ah oo loogu talagalay in caruurta lagu baro culumta diinta Islaamka. Macadka Daarul Islaax sidoo kale waxaa mataan la ah xarun qur-aansaar ah, taasoo lagaaga qur-aan saari doono isha, sixirka, jinka, naxdinta, walwalka iyo walbahaarka. Xarunta qur-aansaarkana waxaa diyaar kugu ah Ustaad Ciise Sudaysi oo qur-aansaar badan ka soo sameeyey qaybo ka mid ah gobollada dalkeena Soomaaliya. Macadka iyo xarunta qur-aansaarkaba waxay ku yaalaan degmada Daynile, gaar ahaan inta u dhexaysa xoolo khalkii hore Oodweyne iyo masjidka Tawakal. Waxaana labada xarumoodba kugu soo dhaweynaya Ustaad Ciise Sudaysi. Kala xiriir taleefon nambarada 0615119112 ama 0618204413.
لنا.